Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonaa qiso kale oo ka mida qisooyinkii cajaa'ibka ahaa ee Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu ardaa. Cumar, Ilaahay raalliha ka ahaadee, xilligii uu amiir ilmu'miniinka uu ahaa ayaa isaga oo maaragtay bannaanka maraya ama waddo maraya ayaa waxaa ka hortimi islaam baa ka hortimi. Islaantii baa salaantay, isagiina maaragtay salaantii buu ka qaaday, ama Cumar baa salaamo, gabadhiina salaantii bay ka qaaday. Kadibna gabadhii baa halkaa waddada isla taagtay, markaasi la hadasho, way canaanatay. Waxay tidhi: "Cumarow, waxaan ku aqaanay adiga oo suuqa Cukaad ee magaalada Maka adhiga ku raaca oo lagugu yeedho Cumayr, oo macnaheedu tahay Cumar Yare. Waad weynaatay, waxaa lagugu yeedho Cumar, ilaa iyo aad ka gaadhay oo iminka lagugu yeedho amiir ilmu'miniin, amiirkii mu'miniinta ama ninkii talada muslimiinta hayay. Ilaahay uga cabso dadkan aad mas-uulka uga tahay," bay ku tiri. Subxaan Allah. Cabbaar bay la taagnayd oo way la hadlaysay. Cumarna maaragtay waxa weeyaan wuu dhegaysanayaa, dhegtana wuu raaricinaya. Marka cabbaar ay meeshii maaragtay ay taagnaayeen ayaa ninkii la dhihi jiray Aljaruudi oo Cumar ibnu Khadaab la socday ama askarta ka mid ahaa ayaa waxa uu yidhi: "Gabadh yahay, dee waad ku farabadisay amiirka mu'miniinta hadalka ee ka jooji," buu ku yidhi. Cumar baa yidhi: "War miyaanad garanaynin oo waayo waa tumayadu? Innahaa Khawla bintu Thaclaba, waa Khawla bintu Thaclaba, imra'atu Aws ibnu Saamit radia allahu canha wa ardaaha. Waa xaaskii Aws ibnu Saamit ee Khawla bintu Thaclaba ee Ilaahay codkeeda uu maqlay, ee Ilaahay Qur-aanka uu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay ayaa maqlay subxaana wa tacaala gabadhii rasuulka Ilaahayow kugula doodaysay arrintan, arrinkii ninkeeda iyada dhex martay. Waa gabadhii Ilaahay fowqi sabci samaawaat uu ka maqlay, aayado dhanna ka soo dejiyey, suurad dhanna loogu magacdaray Suuratulmujaadala. Subxaan Allah. Oo maxaanuu Cumar u dhegaysanaynin buu yidhi. Ilaahay baaba maqlay codkeede. Subxaan Allah. Ilaah baan ku dhaartee, haddii ay maantabay tidhaahda halkaa taagnow, salaada waajibka ahun inaan soo tukado mooyaane waan taagnaan lahaa buu yidhi, radia allahu canhu wa ardaah.